Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo ka duulaya siyaasadda xukuumadda iyo qorshayaasha horumarineed ee Baanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tan iyo intii xilkaasi loo magacaabay waxa uu ku tallaabsaday horumar la taaban karo, iyadoo ay xusid mudan tahay markii gudoomiyaha la magacaabay in sicir barar baaxad lihi dalka aafeeyey oo bulshadu khaatiyaan ka taagnayd sicir bararka oo maalin kasta sii kordhayay, balse waxaa ku guuleystay inuu xakameeyo sicir bararkaasi gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo ah khabiir dhinaca dhaqaalaha ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan kula kulmayaa halkan guddidii dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland. Aad iyo aad baanu isu wareysanay, waxyaaba badan baanu isweydiinay, waana dee qodob dastuuriya sidaa guddoomiyahu idii sheegay in guddoomiyaha baanka uu marka hore soo maro guddida dhaqaalaha. Marka si wanaagsan baanu isu wareysanay, wixii su-aalaha la isweydiiyeyna waa laga jawaabay. Insha Allahu khayr baan rajeynayaa. Waxaan la geyn doonaa golaha baarlamaanka. Dee waan idin mahadnaqayaa dhammaantiin, weliba gaar ahaan guddoomiye Cumar Saweyne oo aanu Imaaraadkana wada joogin, si fiican isu naqaan, iyo guddigiisaba aad iyo aad baa salaamantiin. Qudhooda waxaa la weydiiyey fadhigii maanta, waanaan ku wargeliyey strategiga iyo nidaamkan waajahayo. Marka waqtigeeda la gaaro insha Allahu ayaan shacabka soo bandhigi doonaa iyo xukuumaddaba.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isla markiiba ku bogaadiyay Gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Cali Baqdaadi tallaabada uu qaado sicir bararka ku xakameynayay, taasi oo nolosha ku soo celisay sidii caadiga ahayd.
Guulaha muhiimka ah ee uu ku tallaabsaday gudoomiyaha baanku waxaa ka mid ahaa isagoo qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland sare u qaaday, iyadoo oo la wada xusuusto in qiimaha shilinka Somaliland markii uu sicir bararku jiray uu dhulka galay, taasina ay khasaaro badan gaadhsiisay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Balse uu Cali Baqdaadi gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu u guntaday in shilinka Somaliland qiimihiisu noqdo mid sare oo anfaca shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la asaasay 1994-kii. Waajibaadka asaasiga ee ugu muhiimsan inuu qabto baanka dhexe waxaa ka mid ah inuu sameeyo siyaasadda lacagta ee Jamhuuriyadda Somaliland, inuu dejiyo ascaarta gudaha, inuu sameeyo lacagta waraaqaha ah iyo lacagta qadaadiicda ah, inuu diiwaan geliyo baananka, shirkadaha caymiska, sariflayaasha iyo hay-adaha maaliyadeed ee kale ee dalka ka howlgala. Waxa uu sanadkan 2019 iyo sanadkii 2018-ka uu ku guuleystay inuu kor u qaado qiimaha shilinka Somaliland 21%. Marka la barbar dhigo dolarka Mareykanka. Kor u kacaas ku yimi qiimaha shilinka Somaliland wuxuu si weyn u anfacay dadka danyarta ah iyo dadka dakhligooda ku hela shilinka Somaliland, oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha dowladda, ciidamada qalabka sida, kalluumaysatada, beeraleyda, muruqmaalka iyo dadka kale iyo xoola dhaqatada. Kor u kacaa ku yimi qiimaha shilinka Somaliland ee aynu sheegnay inuu ahaa 21% waxaa barbar socday dejinta iyo fadhiisinta sarifka shilinka Somaliland oo imika bilihii ugu dambeeyey saldhigay 8,400 oo shilin halkii doolarba. Sidaad la wada socotaan, sarifka halka doolar wuxuu cagacageeyey 11,000 oo shilin horaantii sanadkii 2018. Fadhiisinta shilinka Somaliland wuxuu meesha ka saaray heehaabkii iyo xasilooni daradii haysatay goobaha ganacsiga iyo suuqyada sarifka, waxaana soo noqotay haybaddii iyo kalsoonidii ay reer Somaliland ku qabeen shilinkooda. Waxaa jiray bilihii Juun iyo Julaay iyo Mayba ee sanadkan cabashooyin ka imanayay dadweynaha Oo tilmaamayay inaanay wada socon qiimaha doolarka lagu sarifo iyo maciishadu. Haddaba si aanu taa u hubino, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu daraasad ku sameeyey 125 meheradood oo ku kala yaala dhammaan gobollada dalka iyo magaalooyinka waaweyn. Meheradahaas waxay isugu jireen hodheelo, kaalmaha shidaalka, iskuullada, dhakhtarada, mukhaayadaha, meelyo fara badan oo dadka ku ganacsadaan ayaanu ku sameynay survey oo aanu u diray shaqaale ka socda baanka oo soo eega sicirka ay ku iibinayaan hoos ahaan ayaanu xoga iibsanaynay. Natiijadii daraasaddaasi waxay noqotay in 160 meheradood ay ku iibiyaan sicirka doolarka ee suuqa oo ah 8500 ilaa 8400 ee aagga. Macnuu waxa weeyaan 82% meheradaha aanu soo marray waxay ku iibinayeen, waxay ganacsigooda ku iibinayeen sicirka doolarka ku joogo suuqa. 35-ka meheradood ee soo hadhay oo u dhigantaa 18% ama 18% waxay ku iibinayeen inta u dhexaysa 8500 ilaa 9500. Dhowr meheroodoo fara ku tirisaa 10,000 ku iibinayay. Taasi waxay muujinaysaa inay meesha ka baxday odhaahdii odhanaysay ma wada socdaan sicirka doolarka iyo maciishadu, kol haddii 82% meheraduhu ay ku iibinayaan sicirka doolarka ku jooga suuqa. Haddaba si baanka dhexe u joogteeyo isla jaanqaadka qiimaha doolarka iyo maciishadda, wuxuu baanka dhexe ku tala jiraa ama u qorshaysan sanadka 2020 inuu halka doolar uu ku hayo qiimaha 8500 oo aanu marnaba gaadhi doonin 9000 ama hoos uga dhici doonin 8000. Intaa udhaxaysa 8000 iyo 900 ayaanu ku hayn doonaa, weliba 8500 ayaanu insha Allahu ku hayn doonaa. Waxaa kale aanu kula talaynaa ganacsatada waaweyn, dadweynaha, shirkadaha inay keedkooda iyo lacagtooda ku haystaan shilinka Somaliland oo ay ka guuraan doolarka, ama ugu yaraan ay isku miisaamaan hayntooda ay ku keedsanayaan shilinka iyo doolarka.
Qorshaha sarifka isku beddelka shilinka Somaliland iyo doolarka oo qiimo sare joogay ayaa waxa uu nidaam ah ku sameeyay Gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Cali Baqdaadi oo fadhiisiyay qiimihii sarreeyay ee doolarka lagu sarifi jiray, isla markaana hoos u dhigay, hoos u dhigaasi oo danta shacabku ku jirtay iyo dalkuba.
Kalsoonidii ay shacabku ku qabeen ayaa soo noqotay kadib sicir bararkii fadhiisiyey Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Cali Baqdaadi, waxayna uu qiimihii iyo sharaftii shilinka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo celiyey halkii uu ahaan jiray.
Waxaa muuqata inaad dejiseen sanadkaa dhaqaalihii sarifkii doolarku inuu hoos u dhaca mooye inaanu kor u kaco. Taa ummadduna way idin og tahay, annana waa idin ku hambalyaynaya.
Ganacsatada kala duwan oo khasaare u qabay sicir bararka ayaa ku ammaanaya Gudoomiyaha Baanka Dhexe Cali Baqdaadi in uu shaqo wanaagsan uu qabtay oo uu qiimo sax ah u yeelay shilinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sarifku xaalado badan buu soo maray iyo isbeddel badan. Wuxuu ka bilaabmay 5000 oo shilin, maantana wuxuu marayaa 800 iyo 8300 oo shilin halka dollar. Sanad ka hor milyan iyo something buu ahaa jaaniska, laakiinse waxaa iska yeeshay dowladdan uu Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay, taas guddoomiyaha baanka iyo agaasimiyaha baanka, labadaas ayaa saddexaa ayaa fadhiisiiyey inay hoos.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Cali Baqdaadi, isagoo oo gudanaya waajibaadka iyo qorshayaasha horumarineed ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu hirgeliyey in uu Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland fuliyo mashaariico badan lagu horumarinayo dalka, iyadoo mashaariicahaasi ay isugu jiraan horumarinta wadooyinka isku xidha gobollada iyo degmooyinka dalka, Sida jidka isku xidha Ceerigaabo iyo Burco, dib u habaynta biriishyo jajabay oo dib loo dayactirayo, iyo iyadoo qaar ka mid ah laamaha dowladda uu Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu qalabayn ku sameeyey, taasi oo horumarinaya adeegyada laamaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay markhaati ka tahay Jamhuuriyadda Somaliland ay u qabato bulshada.
Shacabka reer Somaliland ayaa u arkaya tallaabada uu qaaday Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland yahay mid loo baahnaa, isla markaana mudan in lagu bogaadiyo Gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Cali Baqdaadi iyo dhammaan mas'uuliyiinta iyo shaqaalaweynaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo si wadajir ah shaqada qaranka u hayay, isla markaana lool iyo hiigsi horumarineed ku taagan. Waxaanay mudan yihiin xukuumadda iyo shacabka la shaqeeya sidii loo gaari lahaa horumarka iyo qorshaha waxqabad ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ammaan khayralcaadiya oo aan hore looga baran Somaliland dusha ka huwinayaa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan isleeyahay waa tallaabo hore loo qaaday. Haddii baankii Somaliland maanta $200,000 lacag ku dhow ku investgareeyey wakaaladda biyaha, oo weliba leh wakhti go'an oo ah hal sano inay lacagtaa ku soo celiyaan, waa horumar la gaaray.
Waxaa runtii maanta aad iyo aad maalin qiimo badan oo dhammaanteen farxad inoo ah in lasoo kordhiyey e-shilling ama in mushaharkii shaqaalaha dowladda electronic looga dhigay oo qofka howl fududayn loo sameeyey. Runtii baan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaya ama ugu hambalyaynayaa Bangiga Dhexe iyo Wasaaradda Maaliyadda iyo cid kastoo kala shaqeysa runtii in hawshani la bilaabo, in nidaamkii oo adduunyada u guurtay oo ah online-ka nidaamkaasi oo loo guuray in xukuumaddina u guurto.
Adeega e-shilling oo ku cusub Jamhuuriyadda Somaliland, Afrikana waxaan filayaa dhowr dal in laga hirgeliyey oo aan badnayn. Waxaa barnaamijkan isa kaashaday Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Telesom, oo aan odhan karo labadaa shirkadood waa garbaha uu ku duulayo barnaamijkani. Barnaamijkan waxaa looga jeedaa shaqaalaha dowladda oo dhan in xisaabaad looga furo Baanka Dhexe oo 15 laamood ku leh gobollada dalka oo dhan, Miseelac ilaa Ceergaabo, Laascaanood, Burco, Berbera, Caynaba, Hargeysa, gobol walba waxaanu ku leenahay laan. Markaa shaqaalaha in laamaha looga furo xisaabo oo dabeetana mushaharkooda loogu hagaajiyo xisaabtiisa bish markay dhammaato oo ay toos ugu dhacdo.